Waxaa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa ah, Bukhaari warinayo iyo kuwa kaleba. Waxauu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Albukhaari wariyey: halaatha ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex anigaa ah baa Rabbi yidhi cidda la doodaysa maalinta qiyaamaha. Rabboo dacwad kugu soo oogay ka waran oo isagu kula doodaya. Halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama: rajulun acطaa bii uma gadar, warajulun baaca xoran faakala hamanah, warajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yu'tihi ujratah. Nin Ilaahay magicii ku bixiyey cahdi, dabeetana khiyaameeyey. Nin waxii qof xora intuu soo qabsaday iibsaday. Qof xora intaad qabato inaad tiraa lacag laysiiyo mooyaane lama sii daynayo, waan iibsanayaa. Qof intuu qof xora soo qabsaday iibsadoo lacagtiisa cunay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Iyo qof intuu qof shaqaalaystay markuu shaqadii ku dhammaystay u diiday ujradiisii. Shaqadii markuu ka dhammaystay yidhi warood tag, waxan ya waxan baad xumayso, halkan wax kamaad qabanee, idhaaf, waxba ku siin maayo, waxba ma lihi. Maantao dhanna wuu ku shaqaysanayey ama bil dhan buu u shaqaynayey. Saddexdaas buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rabbi wuxuu yidhi waa saddex dulmi oo ka fudud dulmiyada waaweyne weliba la sheegayo, kuwa aniga maalinta qiyaame khasmigooda ah baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waa dad ducafo ah oo dacfigooda laga faa'iidaystay. Waa nin intuu dad u ballan qaaday, ammaan iyo cahdi siiyey, haddana khiyaameeyo laayey, dacfigooda ka faa'iidaystay. Waa nin dad masaakiina intuu iska soo qabsaday yidhi lacag lay siiye mooyaane sii dayn maayo ama iibiyey. Waa ducafo. Waa nin miskiinoo shaqaalo ah oo ay xoolihii laga dafiray. Kuwa kan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala anigaa ah maalinta qiyaame kala doodaya.